Xildhibaanada golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen ilaa iyo saddex sharci oo kale ah sharciga socdaalkiiyo jinsiyada, sharciga dhowrista xogta qaranka iyo sharciga kalluumaysiga, kuwaasi oo ay soo kala diyaariyeen wasaaradaha amniga, boostada iyo wasaaradda kalluumaysiga. Fadhiga golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay sharciyadan ay maanta ansixiyeen, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay hor yaallay xildhibaanada golaha aqalka sare. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay natiijada sharciyadan ay maanta xildhibaanada golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen.
Waxaa joogta 33 senator, waxaa ogolaatay 31, wax diiday malaya, waa zero, cid diiday ma jirto, hal senator ayaa ka aamusay. Hindisi sharciyeedkii horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed sidaas ayuu ansax ku yahay. Hindisi sharciyeedka dhowrista xogta maanta waxaa joogta 31 senator. Marka aniga laga reebo waxaa ogolaatay 30 ogolaatay, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusa ma jiraan. Hindisi sharciyeedkii dhowrista xogta sidaas ayuu ansax ku yahay. Hindisi sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed waxaa fadhida 33 senator, waxaa ogolaatay 31 senator ogolaatay, wax diiday ma jiraan, hal senator waa ka aamusay, anigoo guddoomiyahana maana codeynan. Marka hindisi sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed sharcigii saas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirada maanta loo ansixiyey sharciyadan ayaa waxaa iyagana dhankooda ay uga mahad celiyeen golaha aqalka sare ansixinta sharciyadan muhiimka u ah dalka.
Guddiga ama guddi hoosaadka aqalka sare ee qaabilsan isgaadhsiinta oo xil weyn iska saaray sharcigan, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay. Waxaan sidoo kale mahadcelin u jeedinayaa sanatarada sharafta leh sida xilkasnimada leh u meelmariyey sharcigan. Sida aynu la wada soconno, sharcigani waa sharci muhiim u ah dalkeenna. Waxaanu ka mid ahaa shuruucdii deyn cafinta, toddobadii sharci sharci ka mida weeye.
Waxaan iga mahad celinayaa sharcigii afraad oo aad maanta u ansixiseen wasaaradda amniga gudaha. Muhiimadda uu sharcigani leeyahay, wuxuu qayb ka qaadanayaa dagaalkan kula jirna argagixisada, wuxuu qayb ka qaadanayaa kor u qaadidda dakhliga dowladda oo runtii aadaan ugu baahannahay. Waxa uu ilaalinayaa oo xakameynayaa dadka soo gelaya dalkeenna iyo wixii ka baxaya. Wuxuu inoo sahlayaa inaynu ka mid noqonno ururada goboleedyada dowladahan dariskana ama kuwa caalamka, sida oo ah shuruudaha ugu horeeya ay nagu xidheen East African Community oo kale.
Iima furna waxaan ahayn inaan idiin mahad celiyo shaqada iyo xilliga aad runtii geliseen sharcigan iyo sida aad runtii ugu taagan tihiin inaad maaragtay ka miro dhalisaan howlaha hortaminta u leh xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliya gabi ahaan, gaar ahaan shuruucda ku xiran developmentiga iyo horumarka dalka, oo qof waliba mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay inuu runtii waajibkiis ka guto. Ma rabo inaan dheereeyo. Mar kale ayaan mahad celinayaa fursadda ay siiseen iyo garab istaagga aad garab istaagteen qaranka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maalmahan waxay ansixinayeen sharciyo dhowr ah, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in uu xirmo kalfadhiga golaha aqalka sare, iyadoo xildhibaanada ay geli doonaan fasax.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.